Maanta oo ay taariikhdu bishu tahay 19-kii bishii tobnaad, saddexda guddoomiye saddexda xisbi qaran ayaa waxay safar gaaban ku tegi doonaan magaalada Nairobi, waxaana insha Allah kulan la yeelan doonaa qolada qaadhaanbixiyaasha ee naga taageertaa doorashooyinka. Qolada qaadhaanbixiyaasha ee doorashooyinka inaga taageertay ayay kulan la yeelan doonaan. Markaa kulankaasina wuxuu qaadan doonaa 4 cishuu qaadan doonaa hadduu ala Nairobi buu ka dhacayaa. Marka intaasaynu insha Allah biidnillahi kariim guddoomiyaashu intaa.
Ka salaamaya dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kastay joogaan. Halkan waxaan isleeyahay Somaliland way ku dhan tahay, maadaama saddexdii xisbi qaran, weliba saddexdii guddoomiye ay marayaan. Arrin qaran baanu u baxaynaa. Arrintaa qaran waxa weeye deeqbixiyayaasha inaan la kulanno oo kala kulanno arrinta dimuqraadiyeynta Somaliland, barnaamijka dimuqraadiyeynta Somaliland iyo doorashooyinka iyo waxyaabihii kale ee Somaliland khuseeya. Dhammaantood waanu kala hadli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Sidaa laydiin sheegay, waa safar gaaban oo shaqo oo ilaa 4 cisho qaadanaya. Waxaanu nahay mission u baxay Somaliland oo danaha Somaliland ka soo hadlaya. Intaasaana kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sal allahu alay wasalam. Doorta nuxurka loo baxaya waa intaa uu sheegay magaranaysa chairmanka akademiyada iyo chairmanka baarlamaanku. Waxa weeye deeqbixiyaashii baan la hadlinaa insha Allah. Markaanu leenahay deeqbixiyaashina, waxa weeye dadkii inaga caawinayey magaranaysaa deeqdu iskuma jirtee magaranaysaa doorashooyinka. Waxaan ka xunnahay inaan meeshii annagoon weli aan commissionkiina aan la baas garaynin, xeerkiina la soo celiyey, inaan horta safarkii kusoo beegno. Aad iyo aad baan uga xunnahay, lanna waxaanu filinayay inuu calaa aqal imanka ballantu way taagneedeen, annagoo commissionkiina arrintiisi dhammaatay, biilkii amba magaranaysaa sharcigiina uu la hirgeliyey inaan tagno. Marka labadii midna waxba soo gelin. Waxaa kasii darantii oo xeerkii la gudbiyey laleeyahay xeer is aan waafaqsaneyn baa dhacay. Taasna waxay nagu imanaysaa iyada quladeeda wejigabax kale nagu noqonaysaa. Laakiin dee insha Allahu tacala waxaan jecelahay inaan iska soo galgalano oon badan inaan dadka waxa ku dadka magaranaysaa in u teginaa waxay ku keenaysaa arrimahaasi magaranaysaa dee magaranaysaa inay waxaan la filayn bay ahayd. Marka arrintaas waxaan jecelahay inaanu dee bal wixii nagala soo waajib aanu ka nidhaaho marka lana weydiiyo arrimaha, si aan u niyad jabin dadki dadaalkiisi ay wadaan, si iyaga hawshii ay wadeen dhinacooda aanay u hakinin ayaanu jecelahay iyada inaanu kala hadallo. Marka de wixii kale dana reer Somaliland, danaha Somaliland international community la qaybsataa kuma keliya oo keliya ma garanaysaye doorashooyinka, waxaa ku leeyahay wax badan ayaa inaga khuseeya inaanu kuwaasna kala soo hadallo oo Somaliland mowqifkeeda, himiladeeda iyagana aanu soo badka soo dhigno, siyaasadda ay ka leedahay magaranaysaye gees kastaba macaawada u baahan tahay. Taasna waxaan jecelahay noqon doonto mission fiican oo dee cod midaysan oo magaranaysaye Somaliland danteeda ka hadlaya inaan ku hadli doonaan jeclay insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.
Socdaalku sidaa ay odayaashu yidhaahdeen waa intaa ay yidhaahdeen baa loo socdaa. Waxaan ku daray uun waxaanu la kulmi doonaa waylata deeqbixiyaasha. Qoladaan la kulmayno waa safiiradii dowladaha iminka dheeraha dhaqaalaha adduunka ugu wen yihiin ka wakiil ahaa. Kolley waxyaalahaanu kala hadlayna xooga saari doona waxaa ka kow noqon doonta qadiyadda Somaliland. Baryahan waad ogtiin caalamka oo qoladii Soomaaliya, Xasan Sheekh, ninkaa madaxweynaha xamarka baryahan dee mashruuc weyn buu ilaa UN-ka geeyo, golaha ammaanka geeyo, oo ballan qaaday sanadka soo socda inuu qaadayo vood Saylac ilaa Raaskambooniya, isaga oo runtii sidii Somaliland iyo amuuraheeda aad moodaysa inuu adduunka been ka sheegayo uu hoos dhigayo. Taa cod yar waxaan ku leenahay Somaliland in Soomaaliya waa kala jaad. Dowladaha waaweyn ee adduunka u tordheeya, Maraykanka ku horreeyana, waanu u sheegi inaanay iyaga iyo nin la socontoona Somaliland qadiyadeeda ka duwi karin. Shacab waliba wuxuu goosto iyo xorriyaddiisa iyo doorashadiisa Ilaahay baa siiyey bini aadamka. Tiina Somaliland way goosatay. Ta koobaad taasay noqon. Marka taa la isku afkartaa dhaqaale iyo caawimo iyo doorasho laga hadli doonaa. Taasi waa intaa arrintaa qadiyadda ummadda kow ka noqon. Nimanka haddaan sargno wax lagala hadlayo waanu ka midaysannahay.
Odayaashii arrintaa dee maanta dalka uga wakiil ahaa iyagoo ka midsan hirgelinaya waanuna mid waata gudaheenna. Dee horta Faysal iminka waxbuu yar taabtay isagoo isla dhowraya. Waxaa la dhahdaa ninka dee usha agtiisa lagu dhuftaa laguma jeexa moogti. Wuxuu yidhi waxba habsaansano, waxba habsaansano, waa wejigabax. Wejigabaxaad sheegtay Faysalow, Kulmiye iyo xukuumaddiisu shaqa kuma laha. Beri baanu kana waxba aniga hay duur xulin. Dadka beryahan dambe waxaad aad Jamaalla waa fadhiyaaye, waxaad shacabka aad ugu sheegtaa qoladiinan mucaaridka. Mucaaridka anugu dee cid baan horta u aqaana, ilaa annaga iyo Waddani gudoomiyuhu waa gudoomiye golaha wakiilada, labadaba dee qarankaanu deennahay. Marka waxaa aad loogu diraa Kulmiyo doorashadu habsaaminayaa, doorasho ma doonayo, kanuu daahiyey, kanuu daahiyey. War waynu sor fadhinaaye, war waxaa nagu baaqday annaga noo sheega. Annaga dhowr wax baan laga rabay. Mid wuxuu ahaa in sharcigii doorashada la hirgeliyo, wuu hirgalay. Markuu hirgalana waxaa qoonsateen kelmad sentence baa tidhahdeen intaa lagu daro oon wiig isku haysan. Hadda sharcigu markii hore wuu ogolaa in macnuu principalku isku mid buu ahaa, faqraddii siyaadda ahayna waan ku darray, wuu naga dhammaaday. Waxaad tidhaahdeen lacag dhaqaalihii ha lasoo diyaariyo, waa naga diyaar. Komishankii wakhtigiisaanu magacaabo. Iminka komishanka lagu rafanayo ee daahin laleeyahay waxbuu daahinayaa, sababtiisa koowaad ha la bedelo idinkaa lahaa, idinkoo og wakhtiga oo la bedelayo lasoo kordhinayaa inuu noqon doono daahid inuu keenayo, ha la bedelo. Labada xisbi baa ku adkaa timekaa idinkaa qiyaastay. Waa lasoo magacaabay, dee baarlamaankaa fasax galay. Baarlamaanka ma anagaa xukunaya xukuma, waa kan ra'iisul baarlamaanka. Haddana sharcigii baa gudbay, waa la soo celiyey, waxaa qalad baa ku jira saanu maqalnay. Dee qaladku annaga nagama iman. Bal markaa halkan aad noogu duur xushaana tiaan dowladdu lugtay jiidaysaa, doorasho ma rabto, doorasho ma rabto, dee garan mayno, ila gar Ilaahay ba taqaanaa, mana daahinayno. Doorashada waa inaga diyaar, dadka inuu jahwareerina ma aha. Dee gabadhan